Aha. Baabuurta maraakiibta annaga isticmaalayna waxay la mid tahay gaari Toyota ah, nin u raraaya shabito ku raraaya ama ku raraaya bariis oo Gaalkacyo u diraaya, ninna tareela raranayo, ma tartami karaan, isku meelna ma iman karaan. Sidaa darteed nooligeennu waa ka qaalisan yahay mandaqadaha kale. 40,000 baa tegaya, 30,000 baa tegaya, 25,000 baa tegaya. Adigana waxaa imanaya 10,000 ama 8,000 iyo doonyihii oo daba jooga oo nooli horle ah. Sidaa darteed badeecaddii aan keenayna waa qaali. Maadaama ay qaali tahay, annagaana laka rabaa inaan adduunyada la tartanno oo innaga ka jabnaanno. Mana ka jabnaan karno haddii aanan waxa weeye gaadidii waaweyn soo raran. Mandaqadda aan ku naallo ama meesha ay ku taalla dekedda Boosaaso way ka fog tahay suuqa dadka isticmaala badeecaddeenna, way ka fog tahay. Tusaale ahaan, annaga suuqa xaggee noogu dhow? Waa gobollada dhexe iyo qaybta waxa weeye muxuu ahaa na soo xigta oo bahashii kililka shanaad oo Soomaalida, kililka shanaad oo Etoobiya, qaybtaas weeye. Maadaama ay labadiiba naga fog yihiin oo suuqii naga dheer yahay oo badeecadeennu markii hore qaali ahayd, waa khasab marka badeecaddii kaa baxaysa inay had iyo jeer yaraato. Caqabadaha kale oo na haysta waxaa ka mid ah, adiga haddii wax dhoofintaadu ama waxaad dibadda u dirayso ay yar yihiin, dhaqaalaha ku soo gelaya had iyo jeer waa yaraanaya. Wixii aan dibadda u diraynay oo aan dhoofinaynay, hadduu xabka yahay, hadduu xoolaha yahay, hadduu yahay waxyaalaha beeraha ka soo go'a, kulligood wayna ku yar yihiin, aad iyo aad iyo aad ba u yar yihiin. Waxaan caanka ku ahayn wuxuu ahaa xabkaha iyo xoolaha, labada waa yar yihiin xagga dhoofkooda. Markaan hadda eegno caqabadahaas oo dhan oo isbiirsaday, maxay keeni karaan? Maxaa ka dhalan karaa? Waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah in waxa weeye uu yimaado sicir barar. Sicir barar hadduu yimaado, sida hadda gaaska laga saqarinayo kaleeto, hadduu hadda sicir barar yimaado oo inaan tartami weyno, waxaa ka dhalan karaa sida duurjoogta iyo xayawaanka kaleba meesha ay baadka ka waayaan ay iska beddelaan oo meel kale oo baadle u aadaan, dadkuna waa la mid. Waxay iyana ku khasban yihiin dadkii, hadday meesha badeecadeedii qaali noqoto, hadday nolosheedii qaali noqoto, inay meel kale u wareegaan. Tusaale ahaan, hadda waxaa la yidhaha kaamkaas hebel, kaamka hebel, kaamka hebel, maxay yihiin? Waa dad aan deegaanka ahayn, laakiin dhulkoodii ka soo hayaamay. Maxay uga soo hayaameen? Waxay u baahnaayeen bay ka waayeen, meel ay ka helayaan nolol iyo waxay u baahan yihiin bay yimaadeen. Aan u gudubna markay, maxaa xal ah? Xal maxaa ah? Xal waxa ah dekedii inaan wax ka qabsanno. Haddii aan rabno inaan gaadiid waaweyn keenno, inaan dekedii wax ka qabsanno, dekedii inaan dhisanno oo aan keensanno waxyaabaha u baahan yihiin gaadiidka imanaya, hadday tahay container, hadday tahay general cargo, hadday tahay xoolaha. Tusaale ahaan, hadda haddii la yidhaahdo Arafadoo kale xoolo badan baa dhoofaya, waa inaan joojinaa wixii degayey. Meeshaan haysanaa yar, aad u yar, ama wixii qaadi karno ha noqoto ama waxa ka soo degaya ha noqoto. Maadaama markay aan ku khasbannahay dekedii inaan dhisanno, waxay u baahan tahay inaan nidhaahno: war ganacsatoy, maxaa xal ah? Ganacsatadii hadday fekereen, hadleen, eegeen, shireen, waxaa u soo baxday inay ku khasban yihiin laba mid. Laba mid: waxay haystaan inay dusha saarsadaan, shindad ku gurtaan, halka saarsadaan oo yidhaahdaan: xaggee roobkii ugu dambeeyey ka da'ay? Xaggee dhadhamo leh? Ma Angola, ma Kenya, ma meel kala, ma Muqdisha, ma Hargeysa? Sidaa la yidhaahdo. Ganacsada ugu badan oo hadda wax ka dhoofisaa meesha la yidhahdo xoolaha koonfur, Kismaayo hadday tahay, Muqdisho hadday tahay, waa dadkii halkan ganacsatadeeni weeye. Hadday tahay Hargeysa, ganacsatadeeni weeye. Raggaa inaan raacno oo wixii noo haray oo inflationku noo reebay dusha saarsanno, boorso ku guran noo dhaqaajinno, iyo inaana no yeeli mayno. Dekedii baan dhisaynaa, dekedii baan dhisaynaa, annaga oo ganacsato ah iyo dowladdayadii oo nala jidha. Dowladdayada waxaa laga rabaa facility-ga inay iyadu ka qayb qaadato. Lacag ka heli mayno, lacagna weydiin mayno, ganacsatadaa dhisaysa, laakiin facility-ga, wada shaqaynta, fududaynta dowladdaan ka rabnaa. Ganacsatadu ayadoo middaa ka duulaysa waxay sameeyeen shirkad hawshaas loo xil saaray oo la yidhaahdo shirkadda muxuu ahaye Wadajir, shirkadda Wadajir, oo ay ugu talagaleen inay dhibaatada maanta ka taagan dekedda ay u bedelaan inay waxa weeye waxaan ku riyoonayno Oo qalbiga noogu jira inay u bedelaan maxay waxa riyadeeda noogu jira dhab u bedelaanin. Qadiyadaasna waxa weeye waa runtii waa ku ammaanaynaa ganacsatada, waa ku mahadsan yihiin. Wixii dhimanna ragga iga dambeeyaa ku dari doona. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalahay dowladda iyo ganacsatada iyo marti sharafta kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.